Xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ayaa bilaabay jidka dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga, waxaana si habsamiya u socda dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Cerigaabo oo bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ay baahi weyn u qabeen. Waxaana dhismaha wadadani uu ka qayb qaadanaya isu socodka ganacsiga, gaadiidka iyo sidoo kale bulshooyinka Somaliland. Maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal dheer ugu jirto dhammaystirka jidka isku xidha magaalooyinka Cerigaabo iyo Burco oo si habsamiya u socda.
Ceerigaabo oo ahayd waddo qaran, oo ahayd waddo Somaliland dadkeeda iyo shacabkeeda quluubteeda ku jirta, oo ahayd waddo qaranku go'aansaday in la dhiso, waxa ay maraysaa meesha u dhaxaysa Fadhigaab iyo Ceelafweyn, waxaanay iminka maraysaa magaalada la yidhaahda Ceel Nimcoon oo ciidda taagan tahay 1 kilomitir iyo barima 2 kilomitirna daamirka uu ka dambeeyo. Biidni illaahi tacaala qorshahaygu wuxuu yahay in sanadkan insha Allah aanu madaxa soo saarna Gar Adag. Waddada Ceerigaabo waxaa laami ah ilaa 190 ilaa 180 ayaa laami ah sidaa aan rajaynayo, oo labada dhinac ah. Dhinaca xagga Ceelafweyn waxaa laami ah ilaa 120 dhowdhow waa laamiya, ilaa 125 dhowdhow, waayo Ceelafweyn iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo degmadaas waanu isku xidhnay, waana 90 kilomitr, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr waa soo dhaafnay. Saas xaggan sokona garhkay maraysaa ilaa iyo in Afmadow ilaa ayaa garhku waa dhamaystiran yahay. Xukuumadda uu garhwadeega ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay sii saartay dagaal labalaaban iyo juhdi labalaaban oo ku dhisan dabagal iyo shaqada oo la isku dheelitirayo. Aad iyo aad baa madaxweynaha qaranku uu arrintaas uu u dabagalay, annagana nagu monitor gareeyaa. Saacaddan aynu taagannahay gaadiidkaygii waxay ku jiraan fasax, waayo bini aadan baanu naho, bisha Ramadaan fasax baanu gallay. Haddana amarka Ilaahay fasaxa aanu gallay maanaan nasan. Burco waxaanu caawinay wadooyinka Burco, waxaanu ku caawinay waxa weeyaan waddo 2 kilomitr baanu ka wadnaa oo caawimada aanu dowladda hoose iyo dadka communityga caawinay. Balle Gubadlena gaadiidkaygii baa jooga ka shaqaynayaa. Walidaalka taa waxaa noo dheer biyo xidheennadii gobolka Togdheer oo aanu si fiican yagana uga qayb qaadanay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.